Suganahay dibadbax ballaaran oo maanta ka dhacay magaalada Athens oo looga soo horjeedo dhaqaale xumada ka jirta dalkan Greega.
Kumanaan dibadbaxyaal ah ayaa isugu soo baxay fagaaraha weyn ee Omonia Square ee magaalada Athens ee dalkan Greega, iyagoo halkaasi socodkoodii dibadbaxeed ka soo bilaabeen. Waxaana dadkani mudaharaadaya ay kasoo horjeedaan dhaqaale xumada hoos u dhacday oo ay ku eedeeyeen inay dowladda iyadu sabab u tahay, sida ay qaarkood iga warameen.
We get poorer and poorer every day. They are trying to take back all the rights we had up to now and all the conquests we had as workers. And there's no perspective. We show to the government, we show to the people of the world that we do not agree with what happens. It doesn't mean that when the leadership of a country takes a decision that the people of the country agree with that.
Dadka u dhashay dalkan ayaa badidooda shaqo la'aan soo wajahday, iyagoo dhanka kalena qolada cunsuriyiinta ee sida aadka u neceb dadka ajaanibta sheegeen inay dowladdu dadkani ay ka saarto dalka. Inkastoo ajaanibtu ay yihiin kuwo si aad ah uga dhex ganacsada dalkan, ayaa haddana cunsuriyiintu aysan ka nabadgelayn oo mararka qaar ay weeraro ku soo qaadaan goobahooda ganacsi iyo meelaha ay ku badan yihiin, kadibna ay dhaawacyo u geystaan amba khasaare u geystaan meheradahooda. Soomaalidu waxa ay ka mid yihiin kuwa sida aadka ah loo weeraro, waayo inta badan iyagu waxa ay leeyihiin goobo loo yaqaan Soomaali istaag oo aad ku arkayso dukaamada hortooda si ay u kala warqaataan. Laakiin arrintan ayaa waxa ay ka caraysiinaysaa dadka neceb ajaanibta. Dhanka kalena markaad eegto umuurtan hoosudhaca ku yimid dhaqaalaha dadka ajaanibta qudheeda saameynta ay ku yeelatay.
Waxaad macnaha dareemaysaa matalan xagga maaragta yani shaqada 9-ka subaxnimo ayaa la bilaabaa dowladda, macnaha maarata xafiisyada dowladda, 2da duhurnimona waa la xidhaa. Macnaha wadamo badan oo Afrika ah xataa saas maarata yani maxaa ahayday laguma arko. Taas marka macnaha maxay ahayday waxyaaba badan in macnaha reform ay sameeyaan ayaa macnaha maarata laga dalbaday. Taas marka macnaha waxay sababaysaa dadkii macnaha maxay ahayday maarata ajnabiga ahaa in macnaha maarata yani culays uu saaro oo qolooyinkii macnaha maarata cunsuriyiinta ahaa iyaguna macnaha maarata yani ay dadka u fasiraan dadkan ajaanibta ah macnaha maxay ayaa shaqadii inaga qaadanaya, iyagaa macnaha maxay ahayday maarata yani maxay ahayday ka faa'iidaysanaya arrimahaas oo dhan. Marka macnaha waxa weeyaan ay si kale u tusaan.
Soomaalidu ayaa iyana sidan oo kale dibadbax u sameeyaan, iyagoo ka cabanaya nolosha silaca ay ku nool yihiin dalkan, iyagoo wax taageero aysan ka haysanin dowladda, hadday noqon lahayd xag dhaqaale, hoy iyo weliba sharciyada dalku joogga ah, maadaama Griigu uu ka mid yahay dalalkii saxiixay heshiiskii Janeeva ee 1951-kii oo ku aadanaa qaabilaadda qaxootiga.
Halkan aan ku suganahay waa meel dibadbax ballaaran uu ka dhacayo oo magaalada Athens ah, mana aha mudaharaadka ugu horreeya halkan ka dhaco.
Ugu yaraan bishii ilaa iyo saddex goor ayay dibadbax sameeyeen dadka ka soo horjeeda siyaasadda dowladda Griiga. Sida la ii sheegay, magaaladan Athens waxa ay tan iyo markii dhaqaalaheeda hoosu dhac ku yimid ay caan ku noqotay dibadbax joogta ah. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, magaalada Athens, dalka Griiga.